Aad u nacay inaan camera soo hor istaago. Waxaan dhibsanaya in aan YouTube duubo, sidoo kale aan ama application ka mid applicationada social media aan isticmaalo. Culeys aad u xoogana iga fuulay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waadi salaama dhammaan dhalinyarada quruxda badan ee halkan saaxiibada aan ku nahnay. Waxaa laga yaabaa codkayga inuu gaaban yahay, laakiin isku dayi doonaa inaan kor u qaado. Anigoo Cabdullaahi Kashka oo dib usoo laabtay. Waxaa waaye farxad badan iyo awood badan oo aan ku qalqayliyo ma jirto, laakiinse Ilaah mahad iskale, alxamdulilah. Maalmaha waa caajisnaay, culeys aa iska saarnaay, culeys aad u fara badan, caajis fara badan iyo sidoo kale in oo xanuuno kale iska jireen, laakiin alxamdulilah aadaa u wanaagsanahay, waa nabad qabaa. Intaan ka hadlin waxa igu dhacay iyo waxaa u maqnaa iyo sababtaas, waxaa rabaa inaan halkan aan marka hore aan si qaas ah aan ugu mahadceliyo dhalinyaro aada u qurux badan, iskugu jiro inaha gabdho, wiilal, hooyooyin, dhan family ah. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dadka sida qaaska ee aan iskaga barana aaladan, dadka igu arkay social mediaha, dadka iga daawado YouTube-ka iyo sidoo kale ha noqoto barta Instagram, TikTok, Snapchat, dadkaas oo aan aqoon buuxda ii lahayn, dadkaas oo aanan aqoon misna ii soo duceeyey. Waxaan leeyahay aada umahadsantidiin. Ma aqaan waxna walaalkeena ku gudo sida quruxda badan aad iigu soo duceyseen oo aad Ilaahay igu bariseen inuu caafimaad dhan walba i siiyo. Waqti xaadirkan waxaa waaye waa fiican, waa fiican, alxamdulilah. Waxaan sheegay ma qabo, Ilaahay caafimaad waa i siiyey, waa anigii hor fadhiyo. Xoogaa aad aan u xanuunsaday. Safar Hargeysaan tagay, Hargeysaan ku maqnaay. Waa sidaa ogeedeen adinka hore Muqdisho aan joogay. Muqdisho aan ka tegay, Hargeysaan tagay oo ah meel aad u qurux badan, si qurux badan iigu soo dhaweeyey, oo aan si qaas ugu mahad celinaya tiimka quruxda badnaa ee Hargeysa igu soo dhaweeyey, ee ugu horeeyaan Dabcasar, Xamse, Xilwa Xilwa iyo sidoo kale Najma Nashaad iyo adeerkii Nuur Cali Caraale. Aada waa mahadsantihiin aan leeyahay. Sidoo kale adeerkii Loomi Furune, Cali Saki iyo Saalax Sanaag iyo akhyaar aad u fara badan. Safarkaas safar qurux badan oo ii ahaay, ilaa waxaan tegay meelo badan, laakiin maalmihii ugu dambeeyay xanuunsaday oo xanuunkii wuxuu kasoo bilaabmay isha, sidaa aragtay maraan TikTok soo dhigay. Kadib waxaa waaye waa sii xanuunsaday, culeys fara badan ay fuulay. Kadibna waxaan go'aansaday inaan safarkii meeshaas aan kusoo gabagabeeyo. Waxaa safarka qeyb ila ahay walaalkii Tizan Ali oo isagana aan halkaas isku raacnay, iigana horeeyey. Kadib alxamdulilah caasimadda Muqdisho aan kusoo laabtay. Waxa waa aada iskaga caajisan. Kadibna waxa waa anoo alxamdulilah kasoo tegay Muqdisho. Markaa imaadana maalmihii koowaadba xoogaa waxa waaye ishaan midigta ah aada liiga qabtay, ishiyaa markaa aada uga xanuunsaday, xoogaa waxna waa ka arki waayey, wax caad camal aa iga fuulasaan dareemayo. Dhakhtaro fara badanaa tegay, alxamdulilah. Marka dambe waxa waaye waa daawooyin la siiyey. Ishna waxaa waaye okiyaalo iyo aliisoo qor, waxaan filaa okiyaalay meelahan u yaalay in hadda uma jeedin, laakiin okiyaalaa la iisoo qoray. Sidoo kalena waxaa jira culeys fara badan oo saarnaya. Maba horta social mediana camera saan iyo hortaalo waayahan dhan aad ay ugu adkeyd. Horta arrintaasaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa aada u nacay inaan social media hor imaado markaan horta ka hadlayo. Waxaa aada u nacay inaan camera soo hor istaago. Waxaan dhibsanaya in aan YouTube duubo, sidoo kale aan ama application ka mid applicationada social media aan isticmaalo. Culeys aada u xoogana iga fuulay, waan isticmaali waayey, culeyskayga zaaid noqday. Kadib waxaa hal go'aan ku gaaray inaan wax application oo social media aan iska delete gareeyo. Horta culeyskay ugu weynaa taasay ahayd. Waxaa maanta dhan rabaa inaan sariirta jiifo, sariirta aan jiifo, aan ka kicin oo wax dhaqaaq aan sameynin, mobile dhan iisoo dhaweynin, aan gees iska jiifo. Taasna waxa waaye waa fahmi waay waxay tahay xanuunkaas horta aan isdhahay xanuunka ugu saameynta badnaa kaasoo ahay in social media dhan hal mar aan faraha ka qaaday.
Alxamdulilah, markii dambena waxaa waaye Ilaahayaa waxaa waaye ii fududeeyey, war igu daalanin. Hadda alxamdulilah waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa. Wax yar oo xanuun yar aan dareemayo ma laha. Xoogaa caajis yar ay ugu dambeeya, caajis yar. Laakiin insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo waxaan rajeyn doonaa inuu noqon doono mid aan farxad kusoo geli doono, mid aa iga dheehan doontaan farxad insha Allah iyo reereen. Mar kalena waxaan u mahad celinaa dadka quruxda badnaa ii soo duceeyey, ha u badnaadaan dhalinyarada TikTok isticmaalaya iyo kuwa fariimaha quruxda badan iga soo diraya barteyda qaaska iyo Instagramka. Aadaa u mahadsantidiin. Run ahaantii abaal weyn ayaa ii gasheen. Ma aaminsanidin adinka, laakiin abaal aan aniga aan gudi karin ayaa ii gasheen. Ducada qofka bini-aadanka laga helo wax ugu wanaagsan oo bixin karo waaye. Marka aadaa umahadsantidiin, aad iyo aad umahadsantidiin. Muuqaalka ma sii dheeraanayo, sidaas nabadgeliyo insha Allah. Mar walba ducadiina u baahanayo iyo garab istaagiina, waana ku mahadsantidiin sida quruxda badan ii jeceshidiin, si ka weyn aniga ayaa idiin jecel run ahaantii. I love you guys.